Injineer Cali Maxamed Baare, muwaadin Soomaaliyeed ah, inaan ku wareejinayno gurigiisii xaqa u lahaa oo si sharci darro ah, si xoog ah looga deganaa. Cidda uga deganeedna haddana nasiib darro inay ahayd laba xidigle ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo muddo 28 sano ah xoogna ku haystay, awaamiirtii iyo inuu ka baxana ka dhaga adeegay. Waxaase aad ugu faraxsanahay taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir inuu nala qaatay, isla markaana askarigaas isagaa maanta uu ku xiran yahay xarunta dembi baarista, isla markaana aan u gudbin doono maxkamadda. Waxaan rabnaa annaga muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxuu xaq u leeyahay inuu helo. Cid allaale ciddii guri aysan lahayn deganeynna horaan ugu celcelinay, maalinay noqotaba waa lagu imaanaa maxkamad iyo sharcigana waa lagula tiigsanaa. Cadaaladdu waa wax ugu muhiimsan. Waxa annaga maamul gobol ahaan naga go-an waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir inuu helo cadaalad, sinaan iyo wax alaale wixii xuquuq u leeyahay. Marka waxaan rabnaa mar kale aan ku celcelinaynaa ahmiyadda ay leedahay in qofku waxuu xaq u leeyahay inuu xaq u leeyahay. Marka waxaan rabnaa in tusaalena u noqoto laba xidiglahaasna ilaa maxkamadda la marsiiyo, uu muteysto ciqaabta uu mudan yahay. Waayo waa loo digay, ka bax baa la yidhi, waraaqaa loo qoray. Guddoomiyihii hore Shibis, haddana duqa magaalada Beledweynena runtii juhdi badan gelisay, maantana aan u joogno miro dhalkii. Marka mudane muwaadin Cali Maxamed Baare, waxaan rabaa inaan kugu wareejino furaha guriga.